يا أرحم الراحمين، يا جابر المكسورين، ويا رب المستضعفين، اللهم اجبر كسر قلوبنا ويسر لنا أمورنا وبشرنا بما تسر به عيوننا.
Waxaan arkay gurigaygii oo meel kasta hadiyad uga imaanayso, risiqu iska soo buuxsameeyo, lacag ha dhihin, dahab ha dhihin. Wiilka i qaba reerkiisa oo weligoo hadiyad aan isiin oo hadiyad isiinaya, walaashay ka daran, aabbahay oo maalin kasta gaari alaaba iisoo dhiibaya. Markaasaan iraahday, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ilaa Ilaahay sidaas uu arsaaqada u bixiyaa. Waxaana ku helay intaasoo dhan wallaahi dikrigan cajiibka ah ee aa wada taqaanaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahii qaaliga, meel kasta aad joogtaan waa idin salaamayaa. Kusaa dhawaada qalbi furan iyo niyad saafi ah. Aan ku sallin xabiibulmustafa sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan gabadha iskale waxay tiri: anu waxaan ahay gabar hooye ah. Awlaadeedu waxay gaareen xilligii iskoolka ay dhiganayeen oo iskool ayay wada aadaan. Zawjkaygu waa macalin, isaguna wuxuu aadaa iskoolka awlaadeeda ay dhigtaan ayuu isaguna u dhigaa. Muddo dheerba waxay tiri wuu dhigayay, laakiin risiq waxna gaari jiray muuna ahayn. Kadib waxaan bilaabay bay tiri dikrigan cajiibka ah ayaan waxaan waday 6 bilood. Bishii koowaad waxba kuma arkin, tii labaad waxba kuma arkin, tii saddexaad ayaa waxaan arkay bay tiri albaab kasta inuu ii furmayo bay tiri. Lacagta zoojkii qaadanaysaan idiin sheegay waa lacag iska macalinimo ah, macalinimana waxna kama ziyaadaan, waxna kama nusqaadaan. Yacni waxaa kuu imaanaya maalin kasta salarigii adigu aad taqaanay. Kadib waxay tiri aad ayuu noogu yaraan jiray. Sidaa ay tahay bay tiri markaan dikrigan aan bilaabay ayaan waxaan arkay bay tiri lacagtii oo badanaysa. Salarigu waa intii hore waxma ziyaadin, laakiin haddana wax mudaacaf ah ayaa waxay tiri gurigii sida qulqulka u saagelaya. Alxamdulilah, taas waa shayga koowaad. Waxay tiri zawjkaygu maadaama uu macalin uu ahaa, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay bay tiri in uu u dhigo labo galaas aan ahayn macalinimadiisii. Halkuu ugu dhigayaa? Guriga. 10 arday ayuu wuxuu ugu dhigi jiray bay tiri guriga fasalka hoose ah, 15na wuxuu ugu dhigi jiray guriga dhexdiisa fasalka sare ah. Waxay tiri waxaa jiray maamulka markuu macalinku uu iskoolka uu dhigo in loo qaybiyo xaafadaas oo dhan macalimiinta degan, in ardayda u baahan tuushanka guriga loo qaybiyo, hal macalin lama siiyo. Marka qof kasta bay tiri nasiibkiisa ayuu Ilaahi subxaana watacaala risiqiisa siin jiray. Waxaa dhacday bay tirahda arday kasta hooyadii ama aabihii waalidkii inay dhahayaan macalin hebel baa rabnaa, macalin hebel baa rabnaa. Waxay tirahda zawjkaygii ayaa la bukan garaysanayaa. Allaahuma laka alxamdu. Markaasuu intii u yimaado u yiraahday, wallaahi lacagta aan ka qabtay guriga tuushanka aan ku dhigayo weligay kamaanan qabanin. Iska daabi tira salariga uu qaadanayay saddex jibaar ilaa afar ayay noqotay. Inta uu kaydka dhiganayo waxaa ka badan bay tiraahday inta uu annaga nagu masruufayo ama aan qaadanayno. Intaa waxay tiri aniga aan hagbadaha aan ku gelayo. Yacni risiqa ayuu wuxuu noqday bay tiri maalaa yaxtasib uu iga imaaday. Waxaa iiga daran bay tiri zawjka reerka i qaba uu ka dhashay, aabihii iyo hooyadii iyo walaalihii, maalin kasta waxay tiraahday waxaa lasoo qorayaa boxi heblaaya iskaleh different ah, ama awlaada ama aniga ama guriga. Yacni waxay tiri hadiyaduhu albaabka ayay saa usaa buuxsamayaan. Waxaa iiga daran bay tiri qodobka aan ka yaabay, aabbahay intuu isoo waco ayuu dhahaa, aabe waxaan kuusaa dhiibayaa gaari hebel hebel ayaa alaabta aan kuusaa saarayaa, maadaama bay tiri aabbahay laba magaalo aanan kala degnayn. Awal waxaa isku tegi jirnay ehelkayga, dad fiican ayay ahaayeen, xiliyada ciida, xiliyadaha munaasabadaha waaweyn la leeyahay ama arooska waxaasa isku tegi jirnay. Markaas reerka waxay soo raacin jireen wixii hadiyad ay haayaan. Yacni gabadha markii reerkooda booqato waa dareemaysaan waxbaa lasoo raaciya. Annaga xitaa dhaqan iyo caado waa u leenahay Soomaali ahaan. Kadib waxay tiri alxamdulilah, aabbahay oo waxaa arkay bay tiri hadiyadaha iska soo diraya maa laa yaxtasib, khudaar ha ahaato, labis ha ahaato, guri ha ahaato, ama anigayga weyn shoobin ayay nooc wax iyo gabar dumar isku labisto ay isku qurxiso. Markaasaan intaan la hadla aabbahay aan dhahaa, aabe macaano waxaan ani waa haystaaye, maxaa iigu saawadaa? Markaasuu yiraahday, markaasuu aabbahay iigu jawaabay, Ilaahay risiq ugu siiyey aabba layskama celiye, Ilaahaba ayay kaa soo qaadaye qaado. Waxaa dhacday bay tira gabar walaashay ah Way shaqaynaysay oo waxay ka shaqaynaysay shaqo fiican, lacag ayay ka qaadanaysay. Gabadhaa walaashay ma taqaano, bay tiri, lacag layska ququbo ama layska daadaadiyo. Waxaa dhacday, bay tiraahda, in ay just ay ii keeni jirtay xiliyadaha anagoo ah casuumadaha aan leenahay waaweyn ay imaanayso guriga ayay wax ii keeni jirtay. Waxaan arkaa, bay tiri, gabadhiiyo lacaga iyo hadiyada, bay tiraahday, innaba aan caadi ahayn oo xisaab aan lahayn isiinaysa. Markaasaan ku idhaahdaa, "Walaashahiy, maxaa isku dhibtay?" Say tiraahdaa, "Wallaahi ma garanayo walaashaye, anoo kuu soo dhaqaaqay oo kuu xiray oo kuu saa dhiibay unbaan is arkayaa." Allaahuma laka alxamdu. Waxay tiraahda, waxaasoo dhan wallaahi waxaan ku helay, bay tiraahday, dikriga cajiibka ah. Waxaa jirtay, bay tiraahday, xiliyo duruuftu iska adag tahay, yacni gabadha iyo zawjkeedana ay iscaawiyaan, gabadha waxay hayso oo reerkeeda ka uruursato uun sometimes ee reerkeedana haddana dib ugu bixiso. Waxaan haystay, bay tiri, silsilad yar oo dahab oo iska caadi ah. Xilli duruuf adag ayna qabsatay, maadaama zawjkeyga uu ahaa nin macalin ah, ayaan iibiyey. Kadib waxay tiraa, niyadeedii maba gelin, yacni insha Allah waqti uun ayaad iibsanaysaa. Walaashay aan idiinsoo sheegayay oo hadiyadaha iisoo diraysay ayaa waxay ii keentay isla katiinadii ruuxeedii oo nooceedii ah oo aan isbedel lahayn, xataa garaamkii ah ayay iisoo xirtay, ayay ii keentay. Markaasaa, "Maxaa isku saa dhibtay?" Waxay tiri, "Waxaan ogaaday in aad silsiladaadii iibisay, aniguna waxaan jeclaaday, bay tiri, inaan kuugu bedelo." Waxay tiri, waxaa jirta ehelkeena, faamilkeena, inta walaalo iyo hooyo ay dhashay in aan lacag isku darno, yacni hagbad bay iska dheh. Hagbad waa loo yaqaanaa, dadka qaarkood waxyaabo kale u yaqaanaan, ayuutana dadaa u yaqaanaan. Kadib waxay tiri, ayuutadii ama hagbadii ayaan waxaan isku darnaa, waxaan siinaa, bay tiraa, qof, yacni waa wareejinaa, maalinba qof ama bilba qofaa la siinayaa. Waxay tiri, xilligaasaan qaatay oo waxaan isdhahayay silsiladaadii ka iibso, iyayna kaa khasaarin lacagtani. Mase tii waxaaba ii timaaday walaashay. Intaasoo wax aan soo sheegay iyo wax maalaa yaxtasib aan la xisaabin karaynin ayaan ku helay, bay tiri, 6dii bilood oon dikriga cajiibkaan aqrinayay. Kadib waxay tiri, waxaa dhacday zawjkayga iyo maxay ahayde wax isdagaalsanaa walaashii, heer waxay gaareen ayna weligood ayna isla hadlin, yacni xiqdiga iyo xaasidnimada isku hayaan wax lasoo koobi kara ma aha. Heer waxay gaaraan, bay tirahday, baraha bulshada ama Facebooka mid kasta akoonkiisa uu ka kale, bay tiraahday, uu uga soo qoro, bay tiraahday, waxyaabo xunxun oo qofka kale qalbadiisa dhibaya. Markaasaa waxaan sameeyey, bay tiraahday, in aan 3 jeer keliya aan u duceeyey oo yaa Rab, Ilaahu Rabbiyo zawjkayga iyo walaashii, Ilaahu Rabbi qalbadooda maxaba dhex dhig. Waxay tiri, waxyaabaha iiga daran waxaa ka mid ah digriga intaan aqrinayay in duco kastoo yaa Rabbi aan dhahna layga aqbalayo. 3 jeer markaan u duceeyey, bay tiraahday, oo mar afraad aan lahayn zawjkayga iyo walaashii ama dumaashidii, ayaa waxaa dhacday, bay tirahday, gabadhii in ay soo safartay, ay zawjkayga u timaaday. Aan arkay, bay tiri, isagoo sariirtiisa ku fadhiyay in ay lugaha iyo madaxa ay ka dhunkatay, ay isku dhunkadeen, yacni haag ay isgeliyeen sidii dad, subxaan Allah, xabsi 20 sano ku kala jiray. Markaasa intaa aniga guriga koonihiisa istaago ama zaawiyadda ama koonaha aan iraahda, "Yaa Rabbi, Ilaahu Rabbi adaa awood leh, Ilaahu Rabbi adaa awood leh oo ducadeeda iga aqbalay." Markaasaa waxaan ku ooyaabay tiri, yacni wanaago dhexdeeda kuma ooynaya, laakiin waxaan ku ooynaya Ilaahay ducadiisu iga aqbalay. Waxay tiri, waan farxay, aad ayaan ugu farxay, bay tiraahday, inay labadii walaalaha ahaa Ilaahay xiqdigii xaasinimada ka dhex saaray. Waxay tiri, way isku yimaadaan, hadyadihii isku diraan. Awal meelihii cayda iyo xiqdiga la isaga marin jiray baraha bulshada, bay tiri, ayaa waxaa la isku mariyaa, bay tiraa, ducooyin mid kasta midka kale uu marinayo, wiilkuna uu gabadha walaashii ah, walaashuna wiilka walaalkeed ah. Wallah, waxay tiri, anuu qisada cajiibka ayaan u leeyahay istikfaarta, wax kalena maaha. Waxaan dhihi jiray, bay tira, "Astaqfirullah, astaqfirullah," whatever ay ah, yacni meel kastoo aan joogo ama gurigeyga ama jikadeyda ama jidkayga, awlaadda markaan soo kaxaynaya xataa waan aqrinayaa. Markaasi awlaadda yar igu dhahan, "Hooyo, markasta inta carabkaaga labadaa kelmood astaqfirullah keliya dhahaysaaye, hooyo, maxaa waaye?" Markaas ay raahday, idinkuna insha Allah waa baranaysan, nimco iyo kheyr ayaa ku duwan, ma ogidin.
Waxay tiraa alxamdulilah, xitaa marmar inta is ilaawabi tir habeenkii ayaa waxaa laigu dhahaa, "Hooyo, xalay oo dhan istikfaar ayaa aqrinaysay, waana huruday." Waxay tiri, "Nimco ayaan ku haystaaye, maxaan u hurdi waayey, aana u aqrin waaye?" Qof xilligaas bay tiri niyadiisa ay maqan tahay. Waxay tira, "Wallaahi nimco kasta waa ku helaysa." Markaan gabar saaxiibta aan u sheegay, waxay tiraa, "Aamu, ha sheeg sheegin." Aniguna waxaan qisadeeda u soo bandhigay bay tiri inay dadku lacala iga faa'iidaystaan, laakiin in maasha Allah qofka loo dhaho oo loo baarakeeyo si isha igu dhicinna way fiican tahay. Allahuma baarik wasid. Asxaabteeda qaaliga, qofkii dhiban, ehel, qaraabo, zawjkaaga, xaalado adag, dhinac kasta horumar aa rabtid, ay wax kaloo kuu furma aa weydid, lazim bil istikfaar. Wallahi istikfaarta waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Aniguna waan idin dhahaya, dadka qisada lahaana way idin dhahayaan, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, qisadaa yarbaa idinla jeclaaday, jalanka xaqiisa ku shuba, insha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ha ii fududeeyo inaan fiidiyo aan soo duubo. Ayaamahan xoogaa si baan usii jeedaa, waan soo jeesan lahay. Ay inta qisooyin kale ku kulmayna, waxaan idin leeyahay fii amaaniillah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.